Ha laga xaray hub fudud maaha, waxa la isku leynayaa waxba baa ninka la dhacaya, baaskool baa qofka la dhacaya.
Madaxweyne, wasiiradaadiiba waa adiga haddeer kala bedbedelay markii aad aragtay in xoogaa ciyaartay xumaatay.
Aan wax dacwada ka soo gudbinayn, wax baadhidana samaynayn, madaxweyne naga soo gudbi.
Xildhibaanada aqalka guurtida Somaliland ka matala gobolka Sool oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta aqalkani waxay si adag uga hadleen dilal muddooyinka u dambeeyey ku soo noqnoqonayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna guddida amniga ee gobolkaasi ugu baaqeen inay iscasilaan. Xildhibaanada oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Xildhibaan Qardoofe hadalkiisa ugu dambeeyay haddana been ka sheegahayn, miidiyana ugu jira, YouTube-kana ugu jira, gobolka Sool degmo ka mid ah uu ka hadlay oo Puntland ku soo duushay, oo Puntland ku soo duushay oo dagaal ka dhacay laba beelooda ayuu ka hadlay. Xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha baaq u diray in la soo gaadho. YouTube-kana waa la geli taraa. Kelmaddii u dambaysa uu ka hadlay waxay ahayd gobolka Sool la soo gaalo, gobol ka mid Boocame ayaa lagu soo duulay oo Puntland ku soo duushay oo dagaal ka jiraaye, xukuumaddu waa soo gaadha buu soo gaadho. Kelmadda u dambaysa baaq dheer iyo mid gaaban baan ugu soo jeedinaynaa. Si haddaanu nahay xildhibaanadii ka soo jeeday gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool iyo Buuhoodlaba, waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland inay si toosa meesha ama faraha uga qaadaay ya ama waxa dhacaya ay ka xaqiiq keentahay ka ee la dilo. Waxaan leeyahay marka horeysa qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo golihii deegaanka ka baxay ee gobolka Sool iyo qoyskiisa Ilaahay samir iimaan laga siiyo. Ilaahay cawl khayr qaba dhammaanteen baa inoogu bedelo. Waxaan kaloo raacinayaa insha Allahu tacaala gobolka Sool xasaasi gobollada kale Somaliland uu ka duwan yahay, wax u qaybsan gobollada maaha, waa gobolka Sool kaliya wey. Gobolka Sool la bilaa dawlad maaha, dawlad baa ka jirta buuxda, haymaha amniga, barasaabkii, taliyihii ciidanka bilayska, kii militariga, kii asluubta, kii CID, wax walba way ka jiraan. Laakiin dadka dee waa in la yihahdaa haddaba shaydaan baa laynaya xaafaley, annagu garan weyno shaydaan baa laynaya waa in la yihahdaa. Waxaan u aragnaa in aan amnigu si wacan u shaqaynahayn. Waxa weeye haddii amnigu ka shaqaynahayn dee nin keliya wax bedele. Waxa weeye in meesha horta xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha waxaan baaq u dirayaa in waxa meesha joogay laga afgaran la'yahay. Dee meesha waxaa la dilayaa waa haldoor, waa mas-uul baa la dilayaa. Midda kale xitaa hadal baan lahayn, amnigii baan ka hadlay, xitaa waxaan la dilayaa waa mas-uuliyiintii qaranka wey. Mas-uuliyiinta qarankana waxaa u xisaaran in arrintooda si deg dega loo helo xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynuhu oo wasiirka arrimaha guduhu ku xigo. Waa in si deg dega horta loo helaa waxa wax dilaya oo baaritaan dhaba la sameeyaa.
Aan booliska xidhiir toosa soo siinin oo qofkii guriga guri magaalada ka mid uu ku jiraa, markuu wax dilaan guri magaalada ka mid uu galaa. Shacabka gobolka Sool waxaan kula dardaarmayaa dadka haldoorkiina dilaya inay idin qarsana aad sheegtaan. Dowladda Somaliland wax hawla oo uu ku hayaa ma jiro. Afka ay yidhaahdaan waxaa weye idinkaa isdilaya istaaya. Arrintaana meel ka dhac baan u aragnaa. Maamul boolis baa jooga gobolka, mid militari baa jooga, mid CID baa jooga, mid sirdoon baa jooga. Intuba mushaar bay ku qaataan, ciidankana waa ka tirsan yihiin. Haddana wax ribooda oo ay soo qoraan oo soo diyaariyaan ma jiraan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka gobolkaa jooga ee maamulkaah haddaanay si dhab ah dadka dilaya wax uga sheegayn oo u soo qabanayn oo ayan uga diyaarinaynin ribood ka soo wada saar, madaxweyne.
Shicibkaan ka hadlayaa, shicibku dantiisa ha qabsado, ninka dilayana isagu ha soo helo. Ma loo soo heli maayo. Hadduu sugayo in loo soo helow ku quusa intii hore. Maanta inaad sugto wixii ka dambeeya ma aha, waa inaad adigu guddiyo samaysataa. War jiraaba cakaaruu iman. Markaas saddexda qodobee la raadinayo waa dhibaanadu sheegeen ee gobolka mas-uulka ka ahaa aanay waxba soo qabanayn kana dhicinayn marka ay wax leynayaan. Dee ummaddu ninka at least ha ogaato qofka haddaba gasho meeshuu galana ha soo saarto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.